Aruf TV. Run ahaantii kolley maanta anigana farxad bay tahay. Haddii aan mikrofoonka laftigeeda sida adigoo kale maanta anigu anaan waraysan jiray maanta, laakiinse way ka duwan tahay. Waxay iga duwan tahay anaad i waraysanaysaa, sababtoo ah arrintani waa arrin macnaha ujeeddo micno weyn ku fadhida, waa arrin taariikhiya, waa arrin qiyamka Soomaalida, gaar ahaan beesha Ciisaha, micno weyn ugu fadhida. Run ahaantii haddaan eegno Dirdhabe way ka duwan tahay maanta. Waxay ku xaqiijinaysaa in Dirdhaba tahay magaaladaas jacaylka, magaalada midnimada iyo magaalada wadajirka, annagoo ka duulayna qaabka ay martida u qaabilayso, qaabka macnaha ujeedda wufuudda kala duwan ee saddex dal ka yimiday ay u martigelisay. Magaaladu waxay ku tusaysaa inay tahay magaalo qadiimiya oo taariikhiya, isla markaasna ilbaxnimada magaalooyinka kale ee dalka wax dheer. Kolley arrintanina waa arrin la odhan karo waa arrin taariikhiya, isla markaana waa arrin taariikhiya ummad badanna kulmisay. Waxayna kuu muujinaysaa xeerkan Ciisuhu inuu yahay xeer midaynaya saddex dal ummadahooga, tusaale ahaan oo kale Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya, oo weliba munaasabaddii ugu weyneyd haddii la odhan lahaa waa munaasabad tii abid ugu shidnayd magaalada Dirrabay ka dhacday. Maalinta berri toolana insha Allah way ka dhici doontaa. Marka micno weyn bay ii tahay, farxadna way tahay inaan ka soo qayb galo dood cilmiyeedkan lagu nooleynayey munaasabaddan xeerka Ciisaha ay xeer Ciise, isla markaasna UNESCO u aqoonsatay mid ka mid a xeerasha dhaqanka ah ee lama taab.
Maanta waa la soo bandhigay. Runtii waa farxad weyn moogta. Waxaana ku faraxsanahay xeerkaas maanta inuu maanta heer soo gaadho, sababtoo ah xeerka waxaan dareensanahay manficiisa oo ah in ummadda ku dhaqantay ay sinaan iyo cadaalad iyo qanaaco ay heshay, isla markaana marka lagu kala xukumay ay ku faraxsan yihiin si aan caadi ahayn. Kala xukumay ee wax laga xukumay iyo kala loo xukumayba ay ku qanacsan yihiin, taasoo ah meesha guuna ka dareemi karo. Waana mid ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn ummadda Soomaaliyeed ay qabatay marka laga yimaado far Soomaaliga oo Soomaali wada leedahay, laakiin xeerkani waxyaalaha ugu waaweyn ummadda Soomaaliyeed qabatay ayuu ka mid yahay.
Jabuuti baa ka socdaa xafladdan maanta quruxda badan maanta Diridha baa lagu qaabtay, ayaan ka soo qayb galay. Annakii waftigayguba si fiican baana noo soo dhoweeyey. Xeerkuse waxa weeyaan xeerku ninkiisa u xidhaa, xeerku lagamana boodi karo, xeerka lagamana boodi karo, lagamana huluulan karo. Kolkaa dadka waxaan ku wacyinayaa wax fiican buu Ilaahay maanta na siiyey. Dadka waxaan ku wacyinayaa ka soo qayb gala bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, waxaan ku wacyinayaa xeerku maa ku hella uun loo ciyaara, waa ku lagu dhaqmo oo dadka lagu kala dhaqmo oo dadka cadaalad u sameeya. Weeyaan hadduu maanta Ilaahay noo soo ceshay ay ummaddii kale adduunyadana ay nala fahamtay, dadka Soomaaliyeed xeerka kolka horeba iyakaa iska sii lahaa, laakiinse maanta waa loo shaaciye uun.
Iyo ka kooban saddexda dowladood ee maaragtay ee Soomaalida Etoobiya, ta Jabuuti iyo ta maaragtay Soomaaliya iyo wafdiyo kaleeto caalami oo adduunyada ka socda waa la wada joogaa. Waa maalin farxad weyn annaga Soomaali ahaan u soo hoyato, hambalyo aan leenahay Soomaaliya oo dhan. Waa maalin aan si gaarna maaragtay Ciise aan u hambalyaynayno, iyagoo ku dhaqmaya xeerkan in ka badan 7 qarni. Maalintaas ayaan maanta halkan u dabaadegaynaa xeerkan Ciisaha oo ah xeer maaragtayay u ah maaragtayay ummadda iyo Ciisahaba maaragtay u ah, hugiisuna uu yahay Ciise waa wada Ciise, ninba caara ma dheeran lay haddana maanta u joognaa. Waxaa badan oo aan maaragtay maanta midnimada iyo walaaltinimada iyo dariska oo la dhowro iyo ixtiraamka iyo si guud ummaddaba maaragtay ayuu maaragtay huwan yahay inaan kula noolaano. Marka taas ayaan u joognaa maanta aan u dabaadegaynaa, Daahir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Zaynab Cabdilaahi Maxamuud, waxaana ka imid Jabuuti. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa mahadleh marka hore, mar labaadna Ilaahay baa mahadleh. Alxamdulilah, farxaddeedu kulli waa farxadda Soomaaliyeed oo dhan. Kuma faraxsanida xeerka Ciise. Xeerka Ciise waa xeer soo jiray oo wax jadiida maaha, laakiin farxaddaydu waxa weeyaan waa xeer ooraal ahaa oo magac maaragtay dusha laga xafsanaa, iminkana wuxuu galay maaragtay inaa la qoro, dabeedna wuxuu tegey maaragtay aqoonsi. Marka waxaan u baahannahay dee maaragtay awal Ciisuun hadduu ku koobnaa inay Soomaaliya o dhan wada qaadato, la xafido oo maaragtay si insha Allah looga faa'iidaysto, si wanaagsan looga faa'iidaysto oo dee u noqdo xeerkii nabadda insha Allah.
Xasan Axmed Khayaad, shucuurta maanta ma koobi karayo. Magaalada Jabuuti aan ka imiday, gaar ahaan Barwa ka imiday. Shucuurtada maanta ma koobi, aad baan u faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Wiil Cabdisamad, ninka beesha Ciise ugu caansan ee social media. Waxa weeyaan in adeer, idaacadda Waaruf waxay ka mid tahay idaacadaha anaadka u daawado ugu tabsan arrimaha tolka ka hadasha mar kasti. Waxaan leeyahay Waaruf ha lagu xidhnaado, like-tay, share-tana loo tato. Waa idaacadda gobolka City aad uga warranta wey. Intaa marka laga imaado, waxa weeye maanta farxad aan la barbardhigaa ma jiro. Horta Ciisuu saddex waddan buu degaa: waa Jabuuti, waa Somaliland iyo Etoobiya. Markaan ku leeyahay Somaliland, Saylac buu ka degaayo, caasimadda Ciisuhu waa Saylac. Markaan ku leeyahay Jabuutina, waa caasimaddii, waa Jabuuti. Markaan ku leeyahay Itoobiyana, waa gobolka City ilaa tiri dhabadda ilaa waa arda Ilaahay. Waxa weeye xeerka la aqoonsaday waxa uu nooga dhigan yahay farxad weyn. Farxadda weyn uu xeerkan inooga dhigan yahay waxa weeye xeerka Ciise in badan buu hay-adda UNESCO maad aragtay uu soo socday. Maanta farxad weyn bay tahay tolkay oo xeerkoogii adduunyada. Xeerkanna waxaa la isloon karaa Shiinaha iyo Ruushku markay quwadaha waaweyn isku adeegsadaan, waa xeerka lagu heshiisiin doono, xeerkan ayaa lagu heshiisiin doonaa. Marka waxaan leeyahay xeerka xoojiyo. Maraykanka iyo Shiinuhu markay quwadaha nukliyeerka isku adeegsadaan kala badbaadinaya waa xeer Ciise. Taa meel ku qorta, xeerkaasaa kala badbaadinaya.
Wahay oo RF TV, aad baad u mahadsan tihiin. Aniga magacayga waa Meeda Xasan Marane oo ku magac dheer Dhaqan Sida Ciisaawi. Maanta farxad aan la soo koobi karin ayay ii tahay, maadaama xeerkaygii la aqoonsaday dunidana. Maxaydaanay maanta waxaan rajaynayaa in u hagi doono. Farxaddaydu aad iyo aad bay maanta ayay u dhammaystiran tahay. Waxaanan ku rajo weynahay dhaqankaygii iyo xeerkaygaba inay dunidu ku wada dhaqanto. Kolkaa maasha Allah, aad baan u faraxsanahay.